Waxaan ku sugannahay carwada ganacsiga Somaliland. Qayb waxa ka ah maanta Edna Aadan University. Dhinacaygana waxaa taagan oo sharaf weyniya inay Doctor Adna agteeda joogto, Somaliland iyo bahda caafimaadka tacab weyn ku leh. Maanta adeegyo kala duwan oo weliba caafimaadka u roon baan ku arkaya. Adna, soo dhawow, fariinta ugu weyn ee bulshada u sida maanta.
Alxamdulilah, waxaan fariinta ugu weyn waxa weeyaan nabad, aqoon, horumar iyo guul. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan caafimaadka. Aniga ilkahayga iyagaa daweeya, ardayda ayaa daweysa. Waxaan aad iyo aad dhallinyarada Somaliland aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa aqoontu qiimaha ay leedahay. Waxaas oo aynu cunno oo nafaqa ku jirto dalkeennay ka bixi karaan kana baxaan. Aqoonta beeraha iyo xanaanada xoolaha ha la xoojiyo. Horumarkeenna ayaa ku dhisnaanaya, ayaa u baahan. Waxaan doonayaa macallinnimada inaad u soo jeesataan, waayo macallimiin wanaagsan marka la helo oo carruurta inoo soo barbaarisa, wax soo barta, ayaa cilmi jaamacadeed la gaadhi karaa. Macallinnimadii in dhoweyd waa la iloobay. Waxaan doonayaa kuliyadda tababarka macallimiinta ee aanu dhowaan furayno iyo kuliyadaha beeraha iyo dee caafimaadyadii kalena lagu ogaa, dhakhtar, kalkaaliye, maxaan ku idhahayay, caafimaad oo dhan. Hahay, waxaa halkaa yaalla nutritionkii, nafaqadii. Waxaas hore u jira. Kuliyadaha cusube waxa weeyaan taa nafaqadaa laga soo saaro beeraha iyo horumarka xoolaha iyo macallinnimada. IT-gi wuu jiraa, kuwii kale way jiraan, laakiinse waa inaynu kordhinaa, waasicinaa, tacliinteennu ay noqotaa mid ummadda wax taraysa oo kobcaysa oo sii, maxaan ku rahaa, sii fidaysa, sii ballaadhanaysa. Shukran. Ma waa qaybtii koowaad, weli ma haleelin tii labaad, weli ma haleelin.
Halkan carwadu yaalla.
Ha, carwadu yaalla. Hay, waayo meesha Somaliland joogto warkii Somaliland baa ku jira. Marka aad baad u mahadsantahay hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland oo laga furay maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ganacsiyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay, gaar ahaan bulsho weynta ku dhaqan caasimadda iyo shirkadaha gaarka u adeega guud ahaan Somaliland. Jaamacadda Edna Aadan ayaa ka mid ah jaamacadaha maanta halkan adeegyadooda kusoo bandhigay. Mustafa inooga warrami doonaa waxay halkan usoo bandhigeen iyo weli waxay macmiishooda u hayaan.
Naciima, waad mahadsan tahay. Miidiyaha Carre Edegna waa salaamaya, aad baan u salaamaya. Jaamacadda Aadna waxay ka mid tahay maanta saddex jaamacadood oo ku soo bandhigay waxyaabaha ay qabtaan qayb ka mid ah carwadan 10aad ee ganacsiga Somaliland. Halkan waxaa iminka idinka muuqda saddex qaybood oo ka mid ah waxyaabaha ay jaamacadda Edna Aadan University u qabato ummadda Somaliland. Halkan, Nicimo, hadda waxaa inooga muuqda cuntooyin kala duwan oo fara badan oo dhammaantood nafaqo leh. Meesha bariisna ma yaallo, baastana ma taalo. Waxaa yaalla raashinkii nafaqada lahaa, brotiinka u badnaa baa yaalla. Misir baa yaalla, harakoo baa yaalla, garow baa yaalla, arabakhi baa taalla. Taa akhtarkaana salbuukaa la yidhaahdaa, dumarku way garanayaan, raggaa garanayn. Halkan khudrad badan, khudrad fara badan baad ku arkaysaan. Ardaydina waa ardaydii nutrition. Maanta waxaan ugu talagalnay inaynu dadkeenna attentionkooga ku soo celinno muhiimadda ay leedahay cuntadan waddaniga ah oo aad uga manfac badan ugana qiimo badan cuntooyinka dibadda laynooga keeno ee carruurteennii gaagaabisay, ee carruurteennii nafaqadii ka saartay. Marka waxaanu dadka reer Somaliland xasuusinaynaa una sheegaynaa muhiimadda ay leedahay cuntooyinka waddaniga ah marka laga eego dhinac walba, dhinac walba marka laga, xagga jabnaanta marka laga eego, xagga tayada marka laga eego, xagga caqliga iyo jidhka korriinka carruurta marka laga eego. Marka waalidku taa xasuusnaadaan. Xaggan kale waxaanu iyana ku soo bandhignay, jaamacadda Aadna waxay caan ku tahay umulisooyin iyo nurses. Inkastoo imika waxyaaba badan aan bixinno oo course master aanu leenahay oo IT iyo businesskii aanu dhigno, haddana weli waxaanu dadka tusaynaa meesha aanu hogaamiyaha koowaad ka nahay. Nursing iyo midwife markay noqoto annagaa number one ah, inta kale waynu ku daba faylaysaa. Marka halkaa waxaa ka muuqda ilmaha yar processka uu maro oo dhan, ardaydii baa jooga oo hadday doona intaa in ka badan si sharxi kara. Waxaa halkan isaguna yaala dentalkii. Horta Naciime, qaybta ilkaha ma ogtahay Hargeysa jaamacadda kelisa bixisa aanu nahay? Haddaba jaamacadda keliya ee ilkaha bixisa. Ma taqaanaa cidda dhigta kuliyaddeeda ilkaha? 30 sano dad Maraykan ka soo shaqaynaya baa dhiga, waa khibrad dheeraada leh.
Ilkahaaga waa lasii qurx, ilkahaaga quruxda badan leh waa lasii qurxin karaa haddaad doonayso. Halkan waxaa yaalla miis baa yaalla. Miiskana waa miiskii ilkaha, waa mobile, waa la qaadaa, kolba meesha la doonaa la geeyaa. Halkan baa imika dadka loogu adeegi karaya. Marka maanta halkan waxaanu ku soo bandhignay ilkihii, nursingkii, midwiferygii, cuntooyinkii iyo dee buuggii Edna Aadan, Women of Firsts, oo isaguna halkan lagu iibinayo. Waa versionkii labaad, kan uu ka jabayay kii hore qaaliga ahaa ee weynaa. Xogtii oo dhanna way ku jiraan, wax alaali xog looga baahnaa buuggaasina way ku jirtaa. Markaa Niciimo iyo Carre Edeg iyo Somalilandba waan soo dhaweynaynaa, waanad mahadsantiin.
Aad baa umahadsantiin, Mustafa.